23-kii February 1991-dii ayaan sheekaysanay abwaankii Soomaaliyeed, aabbihii jacaylka, mufakarkii ama xigabdyahankii ee baha u naxariistay, Maxamed Cali Kaari, oo ahaa abwaanka aan saaxiibka lahay abwaanta Soomaaliyeed. Waxa uu ugu yidhi: "Maxaad jeclaan lahayd? Maxaase dhacay?" Waxaan ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa aniga iyo wiilka Maxamed Siyaad Barre inaan kafee ama shaah ku wada cabno Xamarweyne iyo Wariigley, aan ku idhaahdo: aabbaha wuxuu ahaa ninka qaranka dumiyey, aabbaha wuxuu ahaa keligii taliya, aabbaha wuxuu ahaa qabyaaliyiis, isaga ka difaaco." Oo igu yidhi: "Aabbahay ma ahayn, aabbahay waxa ayaa ka dhacay, been baa laga sheegay." Sida abwaan Maxamed Cali Kaari oon aaminsanayn uu ahaa xigmadyahan taariikh weyn uga tegey diiwaanka suugaanta Soomaaliyeed, waxa uu alifay gabaygan soo socdo oo la yidhaahdo Adkaade iyo Laga Adkaade. Waxaan ka duubay 3-dii Maarso 1991-dii. Gabaygaa fadlan si dhug leh u dhegaysta.
Soomaalida waan aqaan, ab iyo isir baan aqaan, anoo ubadoo dhallaan iyo haddoo oogadu caddaatay abuurteedaan darsaayey, abwaan ka dhashaanahoo iniinteedaan hubaa. Shalaytana waan ogaa, maantana ishu macallin weeye, barrina waan odorosayaa. Haddii in yar aan ka reebo, uuraysatay waa qabiil, waxay umushaana ceeb, is-aamintay waa khayaano, erey bay sheegtay waana been, uruursatay waana tuugo, eed sheegatay waa bilaash, islaamnimadeedu yaab, ashahaadatay haw rumayn. Waxay u taqaan caddaalad iskeeda siday u doonto, adoon ama kaagsanayn iweydii waxaan ku idhi. Kolkay xaajadu adkayd, halganka loo wada idlayn, aardaboola dinaahin jiray, iyagoo aan kala baqayn ololaha maansada ah, eedaynta bayaannada ah, siyaasado loo igmado, adduunyo la dhiibay iyo af buuxa kuwii ku yidhi rajiimka la eersadow ku eednaya orodna dhaaf, abaalkoodii ma helin. Abyan baa loo dilay qabiil, Saadiya Axmed Nuurna tage, aarkii dhabarlowlowaa, budhcadna waa la ilaaliyaa. Aanada reerkooda iyo waxaa eryay yaa tihiin. Intaa waxaa kaaga daran rajiimkii inkaarta qabay, rajiimkii urugada lahaa, rajiimkii arligeenna gubay, rajiimkii ummaddeenna dhibay, islaax iyo diiday hadal, jabhadihii afgembiga ku riday, kuwii addimada ka jaray, iyana abaalkoodii ma helin. Ilaaladii daallunkiyo kuwiina ugaadhsadiyo abeese dhuljiifahiyo waxaa u arrimiyey baas waxqabadkoodii inkire u qaybiye reer bareer, armigay jabhaduhu wateen ku aamine tuugadii. Hadday yaa ururiyaay ayaannu islaanahay taladu ku afrogan tahee, Ilaahow maanta sahal albaabka siyaasaddo waddada noo iftiimiyiyo isbeddel baan doonaye, Soomaaloo urursan iyo israac baan filanaye. Adkaadiya laga adkaade ayaanba midkii bursadaa ka kale addimada ka jaro, maxay ani ii yihiin? Ujeeddadu taa ka dheer. Intay saa tahay arrini, anigu waan aamusee, abwaanka wax tirinayow adigu aashaa ka hadal.
Haddaba gabayga Maxamed Cali Kaariye haddii aad dhegaystay, ma moodaa in maanta la joogo xilliga uu ka hadlaya abwaanku? Mase tahay dhab in kuwii u soo halgamay in dalka laga xoreeyay kaligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre ee qabyaalistaha ahaa, in halgankoodii uu noqday mukulaashii mantaanaysay ee mantaaneed dib u cuntay, in halgankoodu maanta uu noqday hal bacaad lagu lisay? Haa, nacam, xilligaa abwaankii wuu arkay in kuwii soo halgamay aan la abaal marin, waana sababta uu magacaan u doorbiday uu leeyahay Adkaade iyo Laga Adkaade. Waa Dahar Cala Sowdale. Mar walba kala soco suugaanta hoyga dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed ee cunaabi.com ama soo booqo waagacusub.com. Sidoo kale YouTube-ka waxaad ku baari kartaa Cunaabi Music ama Jonis Dahar Calasow. Abwaan Maxamed Cali Kaari taariikh dheer ayuu leeyahay. Waxaan ka qoray buug la yidhaahdo Jacaylkaygii Boorame, Caashaqii Geerida Abwaan Kaariye ayaa buugga ah qaybta hoose ee ciwaanka labaad aan ka dhigay, waana markii uu ku geeriyoonay Nairobi codsi uu iga codsado buuggaas inaan qoro. Dhowaan ayuu soo bixi doonaa. Mar walba maanku hay waa dad yar tahay, dir loogama tago, waa dunyo badan tahay, deeq loogama tago, way da' weyn tahayna dumar loogama tago, dabayshuna geedaha uma ruxda in ciyaarsiiso. Master Calasow haato shakina waato.
Ha biqlayso.